Saas daraadeed waxaana loo dhahay, haddaa hadlaysiin kheyr ku hadla, siduu kheyrka Ilaah noogu aqbalo. Waan ognahay geerida inay xaq tahay oo qof kastoo maalintuu dhimanayo. Maca daalika haddana waxaan lahay, markaa hadlaysiinba kheyr ku hadla. Waxaa jira bini aadanka marmar anagoo iska cayaareen iska hadalno, anagoo iska kaftameyno hadala iska dhahno, anagoo iska qaraaxaysanayno, anagoo caraysan hadala iska dhahno, anagoo xaalad ku jirno hadala iska dhahno, balse samada ay furan tahay in loo aqbalayo. Sidaas daraadeed ani ahaantaas cimri qaadashay iga mudan tahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaa taabatay geeri xanuun badan. Sidaa wada ogtihiinba, waxaa dhimatay walaashay Hodan. Allah u naxariisto, qabrigana waasac Allah oga dhigo, su-aalaha qabrigana Allah u fududeeyo. Geeri xanuun badan, xanuun badan, naxtin badan, naxtin badan, naxtin badan ahayd. Qof saacado ka hor aa arkaysa ka hor imaaday, haddii lagu dhaho waxa yar kadib waa geeriyooday, waa geeri naxdin badan. Sidaa wada ognahayba, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mowtul faj'aga wuu ka duceysan jiray. Geeri intaan social media ku jiray oo dad aan arkayay, Allah u wada naxariista, dhammaantood wada geeriyootay, geeri iiga xanuun badan geerida Hodan ma arkin. Horta dad muslimnaa nahay, og ina saacad uu leeyahay qof walbo, og in la wada dhimanayo, og qof walbo dunida maanta saaran inuu geeri sugaayo. Waxaa waaye oo keliya iga horeeyay waa kaa daba imaanaa. Qof ku nagaanayo adduunyadan wasaqda badan, qof ku nagaanayo ma jirto. Qof kasta wuu dhimanaya oo wuu ka tegaya. Hodanne inay yani maanta ay maalinteeda ahaato, Ilaahay subxaana watacaala maalin uu go-aamiyey ahayd oo qalinka mar hore ku dhacday. Wax aan bedeli karno ama aan ka bedeli karin horta ma aysan jirin. Waxaan arkay dad badan jaceyl u qabaana waaye, maadaama Hodan ahayd gabadh aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo dad jecel, ayadoo qof is haystaan ama qof isku dhegan yihiin aanan weli arkin aniga Nasriin ahaan. Qof kastane geeri xanuun badan oo ka naxay ku noqotay geerida Hodan, sababtoo ah saacado ka hor dadkii beeshkeeda ku xirana og, saacado ka hor video isoo gelisay anoo daawaday oo saa u socdo waxaa iga hor imaaday sawir uu saaran yahay Hodan la dhahayo "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun" ku qoran tahay. Waxaa is dhahay malaha qof xarash u haya waay, sababtaa saa wad ogtihiinba social mediaha yani lama aamino waxyaabahooda. Qofaa laga yaaba inay isqabataan ama hadal tiri, qofkia laga yaaba inuu iska soo qaato, kuusoo qoro wax been ah. Saas daraadeed waa orday Snapka oo waxaan aaday Rasmi Reys. Waxaan kusoo arkay Rasmi Reys oo dhehaysa marka "Ilaahayow been ka dhig." Waxaa arkay inay waxaas wax ka jiraan, balse aysan jirin wax yani la hubo, yani inay dhimatay, yani hubaal ma jirin. Sababtoo Rasmi waxay dhahaysay "Ilaahayow been ka dhig, gabar Maryam iyo maaqan ay dhahday gacanta ka go-an tahay, Hodanna way dhimataa la dhahayaa, kuwiina cana meeshaan ku soo xiday." Adii markaas Rasmi iyo hadlaysaa dhageystay. Markaas waxaa ogaaday geerida inay wax ka jira, yani shilka inuu wax ka jiro, balse geerida aan weli la hubin. Kadib cabaar kadib haddana waxaa la dhahay geerida waa la hubaa, Hodan way dhimatay. Adi geeri iyo xanuun badan dadka intaan social media ku jiray arkaya ma aysan jirin. Walaashay Hodan Allah naxariisto, qabrigana waasic Allah oga dhigo. Aan u wada duceyno. Maanta waxay naga baahan tahay ee naga rabtaa keliya inaan u duceyno. Qof walbo oo yani comment xun u qoray ama qof walbo oo gabadhaas wax dhahayne, maanta ku camal qaado. Qof saacado ka hor noolaa inuu haddana waxyar kadib lagu dhahayo qofkii waa dhintay. In naftaa meel kusoo joogo aansan jirin, in waxyaabaha aa qoraysiin inta is leedahay qofka niyadda ka jawaab, qofka hadalkaas ku dur inta is leedihiin, in qofka markuu joogo aa cafis aa weydiisan karta, laakiin maanta qofka markuu dhinto aada dhihi kar cafi, wixiina wax meel ku yaal iyo wax farahaada ay qoraan ay yihiin. Qof kasta waxa ku marqaati furaayo dambiyaadka u geesho iyo dhibaato wuxuu geysto, farahaaga ku marqaati furaayo, oo indhahaada kugu marqaati furaayo, oo sankaada kugu marqaati furaayo, oo afkaada, xubin kastoo jirkaada kamid ah kugu marqaati furayso. Ilaahay dhammaanteed hanoo dambi dhaafo. Ku cimri qaata inaad farahiina idaa kontarooshin. Ilaah wuxuu dhahay addoomadeeda iyo nabadgelya. Dad badanoo waxaa arki jiray gabadhaas aniga waa ku xirnaa, commentiyaha qaldan u qori jiray, abuuristeeda ku aflagaadeyn jiray, wax ku dhihi jiray. Dadkaasoo maanta waxaa u maleynaa inaad ku cimri qaadan doontiin. Maanta ma dhihi kartiin "Hodanay na cafi", ma dhihi kartiin "Abaayo nasakay cafi", maanta waa idinka hooseysaa.
Dhib qabaan waa idinka, ayada ma ahan. So intaa is leedahay qofkan dur, xanuuji, yeel, intaa is leedahay afkaaga, adinkaaga iyo Ilaahay adoomadiisa oo nabadgeli, ku cimri qaado. Sidoo kale waxaan leeyahay gabdhaha meega ka qaato ee is caayo, ee waalidiinta caayo, ee dadka meytada caayo, ee dadka qubuurta kala soo baxo, ee wax aan dhagaha iyo indhaha u roonayn ku hadlo, ku cimri qaata adigoo hadlaya naq naq naqda ku haya caytamaayo inuu ila nafta kaa siibi karo. Ku cimri qaado. Ogaaw qofkii maanta nool inuu beri nooleen. Ogaaw, sidaa wada ogtihiinba, saacado ka hor qofkii noolaa ayaa maanta naga hooseeyo, Allah u naxariisto. Saacado ka hor ee Hodan soo post gareynaysay video ayada ee leedahay, saacado ka hor, okay, saacado kadibna waxaana la dhahay Allah u naxariisto, way dhintay, way dhimatay Hodan. Ogaaw in naftan xunta anigu jirto meel loo soo jiro aanan ogeyn. Hooyo qabri ku jirto qabri kala soo baxaysaa, caynaysaa. Aaba qabri ku jiraa qabri kala soo baxaysaa, caynaysaa. Ifirdhay markuu waaga bari waxay u taagan tahay xumaan inaad shaqaysato. Meesha u socono oo la wada aadi doono oo qof kastaba sugayso naftarkeed waxay u baahan tahay shaqo. Aniga iyo idinkaba Ilaahana soo wada hadeeyo. Aniga iyo idinkaba Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Aniga iyo idinkaba Ilaahay gafkeena geerideena ma kulmiyo. Balse gabdhaha qabiilka u doodo, meega qaato, 90-ka waalidiinta dhidhinta caayo, waxaa rajeynaa geerida walaashay Hodan inaan ku wada cimri qaadano dhammaanteen. Ilaah subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay waa qafuur raxiim, naxariis badana ah. Ilaahay wuxuu diyaar noolayaa markastoo aan u noqono inuu nacfiyo, bas annaga caasiyaal ah. Walaalayaalow, Ilaahay u noqono dhammaanteen. Dembiyaasheena iyo dembiyaasha waalidkeenba Allaha dhaafo. Anigii idinkaba Ilaahana soo hadeeyo. Ilaahay aan u noqono dhammaanteen oo markay wax dhacaan aan yani aan ka qaadano cimri qaadasho aan ku qaadano. Waxaan arkay video xalamiya amase habeen miya ee live kula saarnayd Saki Soomaali Hodan. Videogaas wuxuu dhahaa Saki Soomaali erey cajiiba ku hadlaa. Wuxuu dhahaa: "Abaayo, walaashee Hodan, waa ku jecelnahay, inaa naga dhimatid ma rabno, abaayo is ilaali." Subxaan Allah, niyadda waxaa iska dhaan Isriin ahaan wiilkan gabadhan geerideeda miyaa la tusay? Sababtoo sida u dhahaayo, hadalladu dhahaayo, qalbiga i xanuun, wallaahi bilaah. Hodan ereyga ay ku jawaabaysaa kasii cajiibsan oo ah, waxay dhahaysaa: "Aboowe, aniga haddaa dhinto wax liiga dhaxlo ma haysto, waxaana aaminsanahay," ee leedahay, "adduunyada inaan ku raagay." Mararka qaarkood waxaa maqli jiray in la dhahno samadu way furan tahay, samadu way furan tahay. Sax, waxaa jirta marar ee samada furan tahay. Saas daraadeed waxaana loo dhahay haddaa hadlaysiin kheyr ku hadla, siduu kheyrka Ilaah unagu aqbalo. Waan ognahay geerida inay xaq tahay oo qof kastoo maalintuu dhimanayo. Maca daalika haddana waxaan lahay markaa hadlaysiinba kheyr ku hadla. Waxaa jira bini aadanka marmar anagoo iska cayaarayno iska hadalno, anagoo iska kaftameyno hadala iska dhahno, anagoo iska qaraaxaysanayno, anagoo caraysan hadala iska dhahno, anagoo xaalad ku jirno hadala iska dhahno, balse samada ay furan tahay in loo aqbalayo. Sidaas daraadeed ani ahaantaas cimri qaadashay iga mudan tahay aan ka qaatay ka Nasriin ahaan. Waxaa rajeynaa qof kastana inuu ku cimri qaadan doono. Adduunyada xunta inay wasaq tahay, laga wada tagayo, farahaaga ku dacweynayo, indhahaada ku dacweynayo, korkaada ku dacweynayo, xibin kastoo jirkaada kamida ku dacweynayo, inaa ummadda Ilaahay adoomadiisa u nabadgeliso. Ilahay wuxuu ku dhahay adoomada ii nabadgeli. Adigana aad ku baraarugto, tirada adduunyadan waa wax yani laba biro laga tagayo, oo Ilaahay cabsidiisa Ilaahay hana wadageliya eena gasho. Especially dadka mayaga qaado, waalidiinta caayo, waxaa rajeynaa inay isbedel intay sameeyaan ay Ilaahigooda u noqdaan, dambi dhaafna ay weydiistaan. Ilaahay waa qafuur raxiim, wuxuu taagan yahay yaa weydiisanayo dambi dhaaf inuu nacafiyo diyaar nooleeyahay, bas annaga markasta caasiyaala. Walaashay Hodan waxaa leeyahay aan u wada duceyno dhammaanteen inuu Ilaahay qabrigeeda u nuuriyo, su-aalaha u fududeeyo. Waa la wada socda, waa la wada dhimana. Waxaa waaye iga hormar waa kaa daba imaana adduunyadan. Kuwii raacin inuu Ilaah naga dhigo,